Uu nabigeennu yidhi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba cod waa kuwo la nacdalay adduun iyo aakhiraba. Saaxiibkeed baa waxaa laga dheeraynayaa naxariista Ilaahay baa qowl ahaan u nacdalaya, waxaanu ka fogaynayaa naxariistiisa cidda labadaas sawd ka caada yeelata ee adeegsata labadaas sawd. Waxaad ogaataa, heesuhu qalbiga waxay ku beeraan nifaaqnimo iyo islaamnimada shakhsigoo xumaata, diintiisa oo liidata, taasay qalbiga ku beeraan. Waa sidaa ay soo tabiyeen ama ay sheegeen saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kuwaa ka mid ihi inayba diideen wax diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan. Waa islaamnimo xumada laga dhaxlado heesaha oo laga caada yeesho, dadkana loo banneeyo, loo tarwiijiyo, loo buunbuuniyo. Heesahana waan jeclahay, waanan dhegaystaa, ku raaxaystaa. Labadaasi inaanay qalbiga ku kulmaynin. Ruqyo shaydaan iyo ruqyo Ilaahay qalbiga kuma kulanto, labadaasi qalbiga kuma midoobaa. Mid uunbaa ka baxa, kolba kii dambeeyaa wuxuu ka saaraa kii horreeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin, wacala aalihi waasxaabihi afdali alcaalamiin bacda alanbiyaa'i walmursaliin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Cibaad Allah, calayna bitaqwa Allahi caza wajal, fahiya wasiyat Allahi subxaanahu wa tacaala lilawaliina walaaakhiriin, kama qaala almawlaa jala wacala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiiyaakum an ittaquu Allah. Walaalayaal, waayahan dambe waxaan qarsoonay cid wal oo qalbi nool uu u sugnaadayna uu dareemaya sida bulshadeenna ay ugu soo badanayso isticmaalka iyo adeegsiga la adeegsanayo heesaha kamanada u saaxiibka ah. Waa wax qalbiga nooli diido, waa wax damiir damqanaya uu ka damqado, iyadoo halkii kitaabka Ilaahay la maqli lahaa, hadalkii rasuulka la maqli lahaa, waana iyo waxu sheeg la dhegaysan lahaa, in qalbigii lagu camiro, dadkiina la dhegaysiiyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cadhoonayo, nacdasha Ilaahayna ay ku imanayso. Waxaad ogaataan adeegsiga heesaha la adeegsanaya inay tahay adeegsi la adeegsanayo baaqii shaydaan. Heestu waa baaq shaydaan iyo codkiisii weeye. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanah isagoo tilmaamaya: wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Ku duufso shaydaanow oo ku kaxayso ciddii ku raacdaba codkaaga. Mufasiriintu waxay ku fasireen inuu yahay codkaa shaydaanku heesaha iyo waxyaalahaasi dadka ka mashquulinaya daacada Ilaahay iyo toosnaantiisa. Waxaad ogaataa, heesuhu qalbiga waxay ku beeraan nifaaqnimo iyo islaamnimada shakhsigoo xumaata, diintiisa oo liidata, taasay qalbiga ku beeraan. Waa sidaa ay soo tabiyeen ama ay sheegeen saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu Cabdillaahi bni Mascuud uu yidhi: qalbiga waxay ku beeraysaa heestu nifaaqnimay ku beeraysaa. Waaqicuna arrinkaa waa ka markhaati kacaya. Bal dib u jalleeca dadka heesaha dhagaystee ka caado yeeshay heesaha inay dhagaystaan, cibaadadooda iyo toosnaantoodu sidaa ay tahay, akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu sida uu yahay. Bal wadaadadii banneeyey ee yidhi heesaha qalbigaa loogu raaxeeya, qalbiga uunbaa ku dega, bal dib u eega akhlaaqdooda iyo diinkoodu sida uu yahay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kuwaa ka mid ihi inayba diideen wax diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan. Waa islaamnimo xumada laga dhaxlado heesaha oo laga caada yeesho, dadkana loo banneeyo, loo tarwiijiyo, loo buunbuuniyo. Sidaa daraaddeed baa nabigeennu calayhi afdalu asalaati wa aska tasliim waxa uu nacdalay cidda heesaha dhegaysata. Waxaanu nabigeennu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, xadiidka Bazaar uu soo saaray iyo Addiyaa Almaqdasi, Albaanina uu xasaniyey.
Waxa uu nabigeennu yidhi: sawtaani malcuunaani fi ddunya waalaakhira. Laba cod waa kuwo la nacdalay adduun iyo aakhiraba. Saaxiibkeed baa waxaa laga dheeraynayaa naxariista Ilaahay baa qowl ahaan u nacdalaya, waxaanu ka fogaynayaa naxariistiisa. Cidda labadaa sawd ka caada yeelata ee adeegsata labadaa sawd, sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, laba cod waa la nacdalay adduun iyo aakhiraba. Labadaa cod waa maxay? Nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: mizmaarun cinda nicma, in kamana la tunto, heesana la qaado marka nicmo iyo badhaadho ay soo korodho. Hadda maxaa durbaanada loo tumanaya? Maxaynu macaasidaa iyo xumaantaasi aynu u walaaqanayna? Sow maaha wakhtigii ammaankeenna iyo nabadgelyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay? Maalinkii nabadgelyadaasi aynu hellay, sow durbaanadaa loo tuman maayo? Nicmadaa Ilaahay ma waxay mudnayd Ilaahay in looga shukri noqo, mise waxay mudnayd nacdal Ilaahay in la xambaarto hadh iyo habeen? Ma waxay mudnayd nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku caabudno oo aynu Ilaahay hadh iyo habeen ku mahadinno, mise waxay mudnayd Ilaahay cadhadiisa inaynu ku kasbanno nicmadaa Ilaahay inoogu deeqay? Suu nicmadu kuma suusho in laga abaalka daro oo uu qofkii nicmadii Ilaahay ku shukri naqi waayo. Suu nicmadu kuma tagto? Ilaahay kitaabkiisa inooguma sheegin: fakafarat biancumi illaah, waxay ka abaalka dartay nicmadii Ilaahay ugu deeqay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay markaa wuxuu dhadhan siiyey hugii gaajada iyo cabsida. Waxay galabsadeen bay taa ku dhaxladeen oo ay ku heleen. Sidoo kale heesuhu waa ruqyatu shaytaan. Waa inaad ogaataa, waa ruqyadii shaydaanka. Shaydaanku ruqyuu leeyahay, sida sharcigeenna Ilaahay inoogu banneeyey ruqyo iyo wax dadka lagu tufo, lagu daaweeyo. Shaydaanku isagu waxba kuma daaweeyo ruqyadiisee, waxbuu ku dilaa, xanuun buu ku qaadsiiyaa, qalbiguu ku madoobeeyaa. Sow Qur'aanka Ilaahay qalbigu kuma xasilo? Sow qalbiga iyo jidhku kuma daawoobo Qur'aanka Ilaahay? Ruqyatu shaydaani qalbigaa ku xanuusta, jidhkaa ku dhinta, waxaa dhimata noloshii cibaadada, waxaa dhimata toosnaantii iyo istiqaamadii, waxaa dhimata xishoodkii iyo mudnaantii, taasaa ku dhimata. Waa ruqyatu shaytaan, sida Fudayl ibni Ciyaad uu yidhi, waa ruqyatu shaytaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya labo qalbiga mu'minka inaanay ku kulmaynin. Qur'aankan jeclahay waanan dhegaystaa, ku raaxaystaa, heesahana waan jeclahay waanan dhegaystaa, ku raaxaystaa. Labadaasi inaanay qalbiga ku kulmaynin. Ruqyo shaydaan iyo ruqyo Ilaahay qalbiga kuma kulanto, labadaasi qalbiga kuma midoobaan. Mid uunbaa ka baxa, kolba kii dambeeyaa wuxuu ka saaraa kii horreeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayay dadkii mudnaa ee toosnaa: waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Mu'miniinta mudani waa waaladiina laa yashhaduuna azuur, waa kuwa aan ka qayb gelaynin halka foolxumada lagu hayo, halka macsida Ilaahay fadhido, halka heesahu ay yaallaan iyo kamanada la tumaya halkay yaallaan mu'minku kama qayb galo, waa ka fogaadaa. Waayo qalbigaanay laba ku kulmaynin, Qur'aan jacaylkii iyo dhegaysashadii, hees jacaylkeed iyo dhegaysashadeed baan qalbiga ku kulmaynin. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama, markay soo maraanna waxay soo marayaan goobtaasi iyagoo oo mudan oo aan isku wasakhaynaynin, ka qayb qaadanaynin xumaantooda, bogaadinaynin xumaantooda, ayidaynin xumaantooda, ka dhiidhinayo, af ahaan uga dhiidhinaya, adin ahaan uga dhiidhinaya hadday u suuro gasho, qalbi ahaan ka nacaya bay soo marayaan baa Ilaahay yidhi subxaana. Mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudan ee inoo sheegayaana waa kaa. Qof wal oo Ilaahay abaalgudkiisa sugayaana Mu'minkaa inuu ka mid noqdaa mudan. Nuxurkiiyo khulaasadu waxay tahay, hadal wal oo wanaagsan ama qofku uu wanaajisto, hadal wal oo uu qofku u arko qalbigu inuu ku degayo, macnaheedu maaha waa xalaal, waa arrin bannaan. Qaar baa yidhaahda heesaha qalbigaa noogu dega. Qalbigaagu inuu ku degaa ka dhigi mayso xalaal. Hadalkii xalaalihii waa hadal dawaabid iyo xeerar sharci ah laga helo ayuunbaa hadal wanaagsan la odhan kara. Hadalka wanaagsani waa hadalka aan kicin macsi iyo Ilaahay mukhaalafadii, waa hadalka aan koobsan xumaan iyo dhaqan xumo aan sifaynaynin oo aan xambaarsanayn. Ama tix ha noqdo hadalkaasi ama tiraab ha noqdo, haddaanu dhaqan xumo xambaarsanayn, macsi iyo dunuubna aanu u adeegaynin, hadalkaasi waa hadal wanaagsan. Isla markaasi hadalkaasi waa inuu noqdaa hadal aan kaa mashquulinaynin Ilaahay xuskiisa iyo toosnaantiisa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, midkiin laabtiisa inay milil ka buuxsantaa waxay ka mudan tahay laabtiisa inuu gabay ka buuxiyo. Gabaygu hadalkuunbuu ka mid yahay. Kiisa wanaagsanina waa mudan yahoo wanaagsan yahay, kiisa xunina waa xun yahay, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sababtuu u diidayaa waxay tahay inuu mashquulinayo oo uu qofka ka hor istaagayo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faraa'idiisii iyo cibaadaadkiisii inuu ka mashquulinayo. Hadalku hadduu taa u adeegayo, kaa mashquulinayo wuxuu Ilaahay ku saaray oo farala, daacaadkii Ilaahay iyo dikrigiisii hadduu kaa mashquulinayo, hadalkaasi hadal wanaagsan ma aha, haddaad doontid aad ku magacaabatidbe. Qodobka saddexaad ama daabidka saddexaad ee hadalka loo dhigayaa wuxuu yahay, hadalkaasi waa inaanu wehelin kaman, waayo wixii kaman lagu daraaba waa xaaraantinimoba. Erayadiisu ha wanaagsanaadaan, midhihiisu haba mudnaadaan, haddii waxani kaman u saaxiib yahay, waa nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam waa ka digay waana diiday calayhi asalaatu wasalaam. Saddexdaa arrin hadalkii laga helo ayuunbaa hadal wanaagsana. Waa hadal aan macsi iyo xumaan aan sifaynaynin, waa hadal aan kaa mashquulinaynin dikriga Ilaahay iyo toosnaantii Ilaahay, daacaadkiisa aad ku toosnaan lahay, waa hadal aan kaman u saaxiib ahayn. Markaasaa la odhan karaa hadalku waa hadal wanaagsan. Laakiin intaa wixii ka soo haray waa cantara baqash iyo waxaan mudnayn. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimo wanaagga qofkana waxa ka mida inuu ka tago maa laa yacniga, waxaan adduun aanu waxba ka faa'iidaynin, aakhirana aanay waxba uga soo kordhaynin. Weliba waxaa la yaab leh, 18-ka May waa naqaanaa dhaqannada aynu la nimaadno, cidna kama qarsoona. Maalinka 18-ka May waxay ku beegan tahay, sidaan filayo, cashru Dilxija maalinkeedii koowaad. 10 maalmood oo mudan maalinkeedii koowaad bay ku beegnaan doontaa. Talow maxaynu samaynaynaa? Ma daacaadka iyo cibaadaadkaynu uga faa'iidaysan doonnaa, mise macaasida iyo xumaantaynu uga faa'iidaysan doonnaa? Waxay ku beegnaan doontaa maalinka koowaad ee cashru Dilxija. Waa maalmo mudan 10-ka bisha Dilxija ka mida. Ilaahay baa ku dhaartay, mudnaantooda taasaa ku tusinaysa. Waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay yidhi, waxaan ku dhaartay waaga iyo habeenno 10 ah baan ku dhaartay. Badanka mufasiriintu waxay ku fasireen cashru Dilxija waa 10-ka Dilxija. Sidaa daraaddeed baa nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari uu soo saaray, nabigeennu wuxuu yidhi isagoo cashru Dilxija sheegaya: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay camalka wanaagsan ee addoonka muslimka ahi uu samaynayo maalmahan cashru Dilxija. Camalka wanaagsan ee aada samaysaa waa camalada Ilaahay ugu kalgacaylka badan yahay. Marka nabigeennu wuxuu yidhi: faakthiruu fiihina altahliila waltakbiira waltasbiix Waxaad farabadisaan tahliisha, laa ilaaha ila Allah, takbiirta farabadiya, Allahu akbar, tasbiixda farabadiya, subxaana Allah. Ilaahay nasaha, cibaadadiisa u gaar yeela, weynaysiiya Ilaahay maalmahaas. Maalmahaasi aynu uga faa'iidaysanno maalmo cibaado inaynu ka yeelanno, Ilaahayna aynu caabudno subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa 18-ka Mayna maalin cibaado iyo shukri naq Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u shukri naqno ha noqoto, laakiin yaanay noqon maalin macsiyo. Maalmaha Ilaahay yaanay inooga duwanaan sidaynu maalmaha kale Ilaahay ugu shukri naqayno, amniga iyo ammaanka Ilaahay inoogu deeqay, iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu shukri naqno. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا وزد علينا، اللهم أغثنا وزد علينا، اللهم أغثنا وزد علينا. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.